Askariga ah ee qoriga haysta ee aniga hallay walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay.
5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin, ilaa iyo iminka xeryahoodiiba inay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada.
Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal cusub. Waxaad naga daawanaysaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida Facebooka iyo weliba sidoo kale YouTube-ka janaaladeena ayaad naga daawanaysaan. Muuqaalkan waa muuqaal gaara oo aanu ku falanqeynayno arrinta magaalada Laascaanood oo sidoo kale maanta dagaal uu ka dhacay. Barnaamijka waxaa sidoo kale maanta nala falanqeynayaa weriye Maxamuud Muuse Xaaji Gool. Arrinta Laascaanood ayaana diiradda saaraynaa. Soo dhowow marka hore Maxamuud, arrinta magaalada Laascaanood maalmahan buu arrin taagnayd. Sidoo kale saaka dagaal ayaa ka dhacay halkaas, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey shir uu u soconayay garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo laisku yidhaahdo SSC. Sidoo kale warmurtiyeed ayay soo saareen oo shirkoodii go-aankii ugu dambeeyey ah. Warmurtiyeedkaasna waanu falanqeyn doonaa, laakiin ugu horeyn waxaa guud ahaan magaalada Laascaanood maanta xaalad qasan ayaa ka jirta. Dagaal ayaa ka dhacay dhanka duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca Somaliland waxay iyagu sheeganayaan in lagu soo weeraray ciidamada SNM, sidaasina ay isku difaaceen, iyadoo dhanka kalena ay sheegayaan shacabka reer Laascaanood iyo garaadadii iyo waxgaradkii SSC in lasoo weeraray shacabka Laascaanood, uguna baaqayn shacabka ay isdifaacaan. Maxaa dheeraad ah oo xaaladda magaalada Laascaanood ilaa iyo iminkaanu ku ognahay?
Yuusuf, aad baa umahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, xaaladda Laascaanood baryahanba aad ba u kacsanayd. Waxaana aynu la soconnay in shir markaasi ay ugu magac dareen shirka ay ka tashiga beesha degta gobolka Sool, beesha Dhulbahante, in markaas waxa weeye ay ku qabsanayeen.
beesha Dhulbahante,
Kadib markii maamulka Somaliland uu ogolaaday, waa dowladda Somaliland ay ogolaatay in shirkaasi iyagoo ay si iskooda ay u qabsadaan.
Sax.
Balse arrintaas Somaliland kama gacan banaana inaynu ciidamo waxa intaas ay waxa weeye ay soo daabuleysay oo ay waxa weeye ay joogeen.
Waa garta.
Sidaan la soconno shalay tole ayaa waxaad moodaa kadib markii dhimasho ay ka dhacday in deegaanka waxa weeye ka tirsan Ceel Afweyn Oo waxa weeye dagaalkaas waxa weeye Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag ka tirsan.
Sax. Gobolka Sanaag. Waa gobolka Sanaag.
Ceel Afweyn, raalli ahaada. Markaas waxa weeye dagaalka halkaa uu saaka ka qarxay.
Waa garta.
Sida markaasi aynu wararka ku hayno, inkastoo dhimasho aysan jirin, haddana waxa weye kule dhaawacyo waa jiraan, iska hor imaada waa jiraan. Marka waxaynu la soconnaa gobolka Sool, si waxa weye dadweyne ay noo fahmaan. Gobolka Sool waxa uu ka tirsan yahay goboladii dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ay ku dartay sanadihii u dambeeyey intayna dhicin.
Waa garta.
Oo gobollo markaasi lagu biiriyey. Markii hore waxay ka tirsaneed gobolka Togdheer bay ka tirsaneed Burco.
Waa Sanaag waxaan ka hadlayna marka.
Waa gobolka Sool.
Sool.
Oo reerka Dhulbaanta u duwo.
Xaruntiisuna tahay Laascaanood.
Xaruntiisuna ay Laascaanood tahay.
Waa garta.
Marka xilligaas waa gobol laga dhigay. Laakiinse marka dib loo raaco taariikh ahaan, xorriyaddii 1960kii 8 gobol ayay Soomaaliya ahayd, sida dastuurkii uu dhigayay markaas Soomaaliya markii ay gumaystigii.
Waa garanay.
Sideedii gobol waxaa badiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka markii ay dhalatay. Marka laguma darin gobolka Sool iyo gobolka waxa weeye gobollo kale oo ka mid ah laguma darin. Waxay ahaayeen 15 bay ahaayeen. 15kaas ayaa waxaa markaasi iyagoo 16 aan idhaahdo ayaa gobolka Sool iyo gobolka Baki oo Saylac oo u dhow xadka Jabuuti ayuu Maxamed Siyaad Barre ku daray sideed dhowr iyo siddeetankii markii waxa weeye xaaladdu markaasi Ay isku deshaha.
Waa garta. Kacaankii, dowladda kacaanka.
Marka gobollo waxaa marka hore waxa weeye ka mid ahaa gobolladaas waa laga soo jaray marka.
Iyadoo arrintu ay sidaa tahay.
Yaal taariikh kooban oo arrinta Laasacaanood iyo weliba dagaalkii sida uu ku bilowday xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa daawanayseen. Qaybtan dambe waxaanu eegeynaa arrinta haatan soo cusboonaatay, dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laasacaanood, gaar ahaan duleedka magaalada Laasacaanood, oo lagu soo waramayo in dagaal halkaasi uu ku dhex maray ciidamada SNM ee maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka ee Laasacaanood, kuwaasi oo sheegay in ay difaacanayaan gobolka SSC ee guud ahaan ay kasoo jeedaan garaadada ku shirayay magaalada Laasacaanood. Maxamuud, oo saad og tahay, dagaalkan waa arrin aada loo hadalhayo. Waxaa xilligan kusoo beegay iyadoo garaadadii shir ay u fadhiyeen, shirkiina saaka xilliga warmurtiyeedka lasoo saari lahaa dagaal uu ka dhacay magaalada Laasacaanood oo dad badan oo shacaba maati halkaasi lagu laayay. Somaliland dhankeeda waxay leedahay annagaana lasoo weeraray, weerarka annaga maanu qaadin. Waxaa sidoo kale aanu daawanaynay garaadada SSC, gaar ahaan garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagoo xanaaqsan oranayo dagaalka waa inaad gashaan, isdifaacdaan, haddii laydin soo weeraro, oo dagaalkaasna ay leeyihiin qofkii ku dhintaa waa qof shahiid ah.
oo clip laga soo Si fiican.
Bal clipkaas daawadayaashaanu daawasiinaynaa qeybta farsamada si ay u ogaadaan Garaad Jaamac oo dadka la hadlayo si ay u dagaalamaan.
Waaye, waan daawano.
Askariga ah ee qoriga haysta ee aniga hallay walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuna dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hara.
Kaasi waxa uu ahaa garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac, oo shacabku ugu baaqaya inay dagaalamaan haddii lasoo weeraro, maadaama maanta dagaal uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Maxaa kaloo xigay? Bal nooga waran dhanka Somaliland, maxaa waran ka haynaa iyada maamulka?
Maamulka Somaliland iyada laftigoodu subaxdii hore wax war lagama haynin, laakiinse maanta barqoydii ayaa waxa weeye iyaduna ay markaasi ka hadashay arrimaha waxa weeye colaadaha kasoo cusboonaaday Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha, mudane Kaahin, ayaa isaguna waxa weeye ka hadlay xaaladda markaasi Laasacaanood.
Laascaanood. Waa tahay. Wasiir Kaahin hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Inkastoo daawadayaasha clipka ee wasiir Kaahin aanu daawadsiin doono, laakiin maxaa ka mid ahaa arrimaha uu ka hadlay dagaalka maanta dhacay? Muxuu ka yidhi?
Waxa weeye wasiirka uu sheegay in iyaga waxa weeye ay ciidamadooda isdifaacayeen, isla mar ahaantaana ay ahaayeen kuwa iyagu goobihii ay ku talagaleen ku sugnaa lana soo weeraray. Marka arrimahaas ayaa waxa weeye uu markaasi ka hadlayey. Waxaana uu sheegay in mar walba ay Somaliland ay ku dadaaleyso sidii waxa weeye midnimada Somaliland ay u noqon lahayd mid markaasi muqadasa. Arrimahaas uu aada uga hadlayey. Haddii aan kusii darro, waxaynu markii hore aynu sheegnay, Yusufow, maadaama goboladaas waxa weeye Sool iyo Sanaag ay markaasi ku loolamayaan taariikh ahaan dowladda federaalka iyo Somaliland.
taariikhdooda
Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu horreeyey Cali Khaliif Galaydh oo aan la soconno inuu yahay siyaasi oo ugu saameynta badnaa marka la yidhaahdo goboladaas.
SSC.
SSC, wuxuuna noqday guddoomiyihii SSC ayuu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii markaasi dowladdii Cabdiqaasim lagu soo doortay Carta ayuu ra-iisul wasaare u noqday. Muddo ayuu ku jiray, kadib waa uu ka baxay, xubin baarlamaan buu noqday, wuxuuna mar usoo tartamay guddoomiyaha baarlamaanka, waa waayey, isaga iyo rag kale oo ay kamid ahaayeen Professor Samatar.
Waa Cali Khaliif markaa.
Cali Khaliif baan ka hadlaya. Kadib waxaa kaloo kamid ahaa professorka Maraykanka jooga ee Axmed Ismaaciil Samatar, isaguna madaxweyne mar waxa uu soo tartamay dhanka koonfurta. Laakiinse labadaas waxa weeye waxaad moodaa in markiiba iyagu ay mowqifkoodii ay bedeleen oo ay goboladii ay kasoo jeedeen ee Somaliland ay markaas iyagu dib ay ku noqdeen kana ololeeyeen. Marka labadaas siyaasi, Cali Khaliif isagoo waxa weeye marka aan ilaa hadda ka helin markaas go-aan cad ayuu ka dhacay Siilaanyo, isagana tiisi baa u timid. Marka sheekadii halkaa taagan iyunba hadda xiisadan ay bilaabtay.
Waa gartay. Hadda garaadada go-aankooda ugu dambeeya wuxuu noqday in Somaliland aysan aqoonsanayn kana mid ahayn dowladda federaalka ay hoos tegayaan ilaa inta maamul loo dhan yahay looga sameynayo SSC.
Si fiican.
Go-aankaas isaga muxuu noqon karaa bay kula tahay?
Go-aanka isaga ah waxaad moodaa haddii dib ku yar celiyo, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ahaa waxay
Kaas waxa uu ahaa garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac, oo shacabku ugu baaqay inay dagaalamaan haddii lasoo weeraro, maadaama maanta dagaal uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Maxaa kaloo xigay? Bal nooga waran dhanka Somaliland, maxaa waran ka haynaa iyada maamulka?
Maamulka Somaliland iyada laftigoodu subaxdii hore wax war lagama haynin, laakiinse maanta barqoodii ayaa waxa weeye iyaduna ay markaasi ka hadashay arrimaha waxa weeye colaadaha kasoo cusboonaaday Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha, mudane Kaahin, ayaa isaguna waxa weeye ka hadlay xaaladda markaasi Laascaanood.
Laascaanood. Waa tahay. Wasiir Kaahin hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Inkastoo daawadayaasha clipka ee wasiir Kaahin aanu daawadsiin doono, laakiin maxaa ka mid ahaa arrimaha uu ka hadlay? Dagaalka maanta dhacay muxuu ka yihi?
Waxa weeye wasiirka uu sheegay in iyaga waxa weeye ay ciidamadooda ay isdifaacayeen, isla mar ahaantaana ay ahaayeen kuwa iyagu goobihii ay ku talagaleen ku sugnaa lana soo weeraray. Marka arrimahaas ayaa waxa weeye uu markaasi ka hadlayey. Waxaana uu sheegay in mar walba ay Somaliland ay ku dadaaleyso sidii waxa weeye midnimada Somaliland ay u noqon lahayd mid markaasi muqadasa. Arrimahaas uu aad
Dadaal fara badan waxaa sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo la kulmay garaadadana arkay hal mar, mar labaadna ay u suuro geli weyday. Guddidana mala mar iyo lababa ka badanba arkay. Annaku inaanu is aragnana abiilka iyagii maxaanku dhahday u geeyey, taasina way suuro geli weyday. Qolyaha dabadaha ka yimi iyaga laftooda oo aanu codsanay inaanu is aragno may noo imanin oo ismaanan codsan. Hadda iminka ugu dambeyntii shalayto waxay ku dhawaaqeen isimadu inay soo saarayaan go-aan maantada. Hore waxay u sheegeen oo u iclaamiyeen in ay dagaal la sameynayo. Gadaasha dambe fariimihii noo kala socsocday iyo waayeel fara badan oo nabadoon ah waxaa muuqatay in ay ka saarayeen oo yidhaahdeen arrinta nabadda waanu anakuna waxbaan qayb baanu ku yeelanaynaa. Hase ahaatee fadhigii saaka ay isugu iman lahaayeen waxaa kasoo hormaray saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin, ilaa iyo iminka xeryahoodiiba inay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada. Waxaa si badheer ah u hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay ayaa maxaanku idhahdayay ku jira. Waxaa ku jiro de isaguna le maxaanku idhahda waryaala nabadda ha la ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le maxaanku idhahday nabadda ha la ilaaliyo. Garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin, ayaanay tegin. Qaraar baa la yidhi way soo saareen, miidyuhu ku jiraa qaraarkaa bay soo saareen. Garaadadu umay dhamaystirneen, waa kow. Waa laba, goobtii maxaanku idhahdayey shirku uu ka socday laguma soo daynin, waa laba. Waa saddex, guri gaara baa maxaanku idhahdayey lala tegay. Waa afar, qaarna maxaanku idhahdayey shalaytaabay ambabaxeen, qaarna waxaaba la leeyahay hadday xidhxidhan yihiin oo la doonayaa inay ambabaxaan. Dagaalka saaka ujeedadiisu waxa weeye waa kii markii hore ee ay yimaadeen qaarkoodna aanay imaninba ay ku dhawaaqeen in dagaal lagu xoreynayo Laascaanood, cidda laga xoreynayo aan la garanaynin. Kii uunbaa maanta maxaanku idhahdaye lasoo dedejiyey.
Oo nasiib daro baaqaas walqal iyo duco waxaa looga dhigay xabadda saaka dhacday ayaa looga dhigay. Maadaama barnaamijka, maxaanku dhahdayay, dowladda Somaliland horena ay u sheegtay mar walbana barnaamijyadeeda siyaasadeed, barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, waa kow. Waa laba, in xabadda la joojiyo, ciidamada in xabadda laga daayo. Ciidamadu aada iyo aad bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo. Ciidamaduna dadkooda way bambaaninayaan, iyagana xabadda way daynayaan. Wixii arrina bini aadmigu xabad kuma wada hadlee, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysa nabadda la isugu yimaado. Aada iyo aadna waa mahadsantay. Guud ahaan dadka shicibkaa, guud ahaan dowladda Somaliland, guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu labada gamcood isugu tagno, isugu geyno, inaynu nabadgelyada dib usoo dabaalo. Waxaan kaloo oo leeyahay aan farayaa oo baaq u dirayaa garaadada, isimada qaarkoodna shalayta iyagoo xidhxidhan ay baxeen, qaarkoodna la leeyahay maanta iyo berritiyo saa dambe ay baxayaan. Waxa aan leenahay dhaawacan dhimashada iyo dhaawacaba keenay dagaalkan saaka Laascaanood ka bilaabmay in dib loogu soo celiyo nabadgelyo, ayaguna aanay ka bixin, aynay goobjoog noqdaan. Haddii ninkii ka baxa meel tegi maayo, meelahay ka yimaadeenna waa la garanayaa. Waxaana ay noqonaysaa markhaati furo inay iyagu yihiin ciddii dagaalka abaabushay iyo fulinaysa. Waa mahadsanta.
Haddii aan kusii daro, waxaynu markii hore aynu sheegnay, Yusufo, maadaama goboladaas waxa weeye Sool iyo Sanaag ay markaasi ku loolamayaan taariikh ahaan dowladda federaalka iyo Somaliland.
taariikhdooda
Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu horreeyey Cali Khaliif Galaydh oo aynu la soconno inuu yahay siyaasi oo ugu saameynta badnaa marka la yidhaahdo goboladaas.
SSC.
SSC, wuxuuna noqday guddoomiyihii SSC ayuu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii markaasi dowladdii Cabdiqaasim lagu soo doortay Carta ayuu ra-iisul wasaare u noqday. Muddo ayuu ku jiray, kadib waa uu ka baxay, xubin baarlamaan buu noqday. Wuxuuna mar usoo tartamay guddoomiyaha baarlamaanka, waa waayey, isaga iyo rag kale oo ay ka mid ahaayeen Professor Samater.
Waa Cali Khaliif markaa.
Cali Khaliif baan ka hadlaya. Kadib waxaa kaloo ka mid ahaa professorka Maraykanka jooga ee Axmed Ismaaciil Samatar, isaguna madaxweyne mar wuxuu usoo tartamay dhanka koonfurta. Laakiinse labadaas waxa weeye waxaad moodaa in markiiba iyagu ay mowqifkoodii ay bedeleen oo ay goboladii ay kasoo jeedeen ee Somaliland ay markaas iyagu dib ay ku noqdeen kana ololeeyeen. Markana maxaa dhacay?